Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba dhegaystayaal. Halkani waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, waxaana la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaannu dalka gudihiisa iyo habeenkan caawa dacallada dunidaydii ka haynay. Waxaana soo jeedinaya anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo safiirka waddanka Jarmalka u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ayaa lagaga wada hadlay arrimo door oo ku saabsan xidhiidhka labada dal ee u dhexeeya iyo sida ay dowladda Jarmalku kaalin muuqato uga qaadan lahayd horumarka ay xukuumadda Somaliland ku tallaabsatay iyo qorshayaasha mustaqbalka soo socda. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa natiijada kulankan uu madaxweynuhu la qaatay wafdiga ka socday dalka Jarmalka faahfaahin kooban ka bixiyey, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu wafdigan ay ka codsadeen inay gacan ka geystaan xaalado doora oo Somaliland ku gadaaman, waxaana uu yidhi:
Madaxweynuhu wuxuu wafdiga u bandhigay barnaamijka horumarineed ee xukuumadda oo ay ka mid yihiin in dowladda Somaliland ay gacan ka siiyaan gurmadka iyo gargaarka abaaraha gobollada Awdal, Sool iyo xeebaha dalka, inay dedejiyaan mashruuca biyo ballaadhinta Geed Deeble ee caasimadda oo ay qayb ka yihiin, inay qayb ka noqdaan hirgelinta qorshaha labaad ee qaranka Somaliland ee 5ta sanno ee soo socda, inay xukuumadda Somaliland kala shaqeeyaan sidii shaqo abuurka dhallinyarada loo hirgelin lahaa, inay dib u howlgeliyaan dugsiyadii farsamada gacanta ee dalka, gaar ahaan dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa kale uu madaxweynuhu ku wargeliyey wafdiga safiirka in horaanta sannadda 2019 ay dalka ka qabsoomi doonaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sidoo kalena inay gacan ka geystaan dib u bilaabidda wadahadalladii dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland.
Wasiirka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay degmada Adha Caddeeyo ka tirsan gobolka Sool, waxaana uu wasiirku kormeeray waddooyin uu waxyeello u geystay roobabkii sannadkii hore ka daayay degmadaasi. Waxaana uu tilmaamay Cabdilaahi Abokor in sida ugu dhaqsaha badan leh ay wasaaraddiisu u fulin doonto hawshaasi. Wasiirka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa ka hadlay qorshaha xukuumadda Somaliland uga meel yaala dhismaha waddooyinka dalka iyo weliba kuwa lagu samaynayo dibutayeenta, waxaana uu yidhi:
Runtii waxaan is leeyahay waxaa lagaga bixi karayaa uun qorshaha hay'adda RDA ka mid ah in la sameeyo tiiman maintenancega amba dayactirka sameeya oo wareega insha Allahu mustaqbalka dhow. Taasi baynu kaga haddii kale waxay noqonaysaa in mar kastaba ay shaqo joogta aynu ku jirno. 26kii sano ugu dambeeyey Somaliland waddooyin bay dhisaysay. Waxaan u baahnay markaa qorshihii qorshe ka duwan in la sameeyo. Kolle waxaa qorshaha dhow noogu jira inaanu samayn doono insha Allahu tiim ka shaqayn doono dayactirada oo kolba waddada halka markaa u baahan wax laga qabto lagaga qaban doono haddii Alla ka dhigo. Kolle imka tiim baa iman doona injineer ah, waa assessment bay ku samayn doonaan, kabacdina wixii aanu ka qabanayno isagoo mashruucii ceere gaabanayna sugaayo. Haddana halkan waxay u baahan tahay hawl degdega u baahan tahay.
Qiimaha sarifka lacagaha lagu kala sarrifto ayaa saaka magaalada Hargeysa waxaa ku yimid sarowkac xoogan. Sariflayaasha ku ganacsada gudaha magaalada Hargeysa ayaa iyagu ka warbixiyey waxaa keenay inuu mar kale sarowkac xoogan uu ku yimaado sarifka.
Aad buu wuxuu marayaa milyan 8 buu marayaa, waliba kaashkii lagu diidayo. Marka dadku ma dhaadano, ma dareensanaa. Midna milyan 6, midna milyan 8 weeye. Marka walaa aad buu balku kacsan yahay. Haddii shirkaddan la xadiday Telesom inay dee saameyn ku yeelanayso muddadii lama dhow, waa la ticesha ka hadhay. Haddana imika alaan maanta wuxuu marayaa 100 milyan iyo 80. Dee berrina wuxuu maraya ilaa calam inuu milyan iyo 100 gaadho, madax la galo ayaa suurtagal ah. Sababta walaa hadda waxa sababa adu waxa weeyaan waa xaday shirkaddan loo qabtay muddada 45-ka cishe la yiri dee lagu meersan lahay, sixir bar bay wadaa. Iyadoo waxba kuma jirin xaday shirkaddan Telesom iyo taa awgeed ayuu xataa taabashadii la taabtay ayuu ka sii daray, dolar ku sii daray, wuuna kacay, aad buu kacay, kacsan yahay oo halkii ugu sarreysay abid aan weligii ayuu gaadhay ayuu gaadhay. Marka dee aduu insha Allah khayr wuu jabi doonaa, waan rajaynaa inuu jabo mar walba.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheer oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay mashruucii biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo wasiirka khayraadka biyuhu dhowaan sheegay inuu fashil baahsan uu ku dhacay. Xildhibaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddidoodu ay wasiirka u yeedhi doonaan si ay wax uga weydiiyaan waxa lagu qabtay lacagtii loogu talagalay Biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Dalkan boob baahsan baa ka dhacay, sidaa ogtihiinba. For the last 7 years dalkan boob baahsan baa ka jiray. Boobkaas bay horta iyaduna ka mid noqonaysaa, laakiin boobka iyo ayadaba annagu dowladda jirta ee Muuse Biixi ka madaxda yahay iyo golaheeda baarlamanka iyo hay-adaheeda khuseeya hawshan in hawshaas dabadda lasoo dhigo oo si cad looga badheedho oo ciddii ku yeelata ama xil haw haya ama yuu haynine sharciga lasoo mariyo. Dabagal dee cid baa ciddii dhaqaalaha inooga mas-uula dabagelkiisaa leh. Annaguna howlahaan wayna soo gelaysaa, waanu yeelana, weliba guddidaydan aan mas-uulka ahay baa yeelanaysaa.
Wararka magaalada Muqdisho dhegaystaaan idii hayana waxa ugu waaweyn: taliyihii dhowaan loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Xuseen Cismaan Xuseen, ayaa maanta xilkii la wareegay kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta NISA. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo haasi hayaa xilka kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda muddo ku dhow 4 bilood ayaa ku wareejiyey xilka taliyaha cusub. Wasiirka arrimaha gudaha Abuukar Islow Ducaale, wasiir ku-xigeenka iyo saraakiisha hogaanada nabad sugidda qaranka ayaa ka qayb galay munaasabadda kooban ee xilka lagu kala wareejinayey. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa Isniintii lasoo dhaafay u magacaabay xilka taliyaha nabad sugidda Xuseen Cismaan Xuseen kadib muddo ku dhow 4 bilood oo taliya la'aan ay ku dhacday nabad sugiddu. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa difaacay xukunka degdega ah ee lagu soo rogay dalkiisa. Wasiirka ayaa sheegay inaanay jirin welwel dhanka ammaanka oo ka jira dalka, iyadoo dowladdu ay toddobaadkii hore soo rogtay xukun degdeg oo socon doona muddo 6 bilood. Waxa uu sheegay in sababaha loo soo rogay xukunka degdega ay tahay in lagu soo celiyo xasilooni dalka, iyadoo ay jiraan bannaanbaxyo iyo rabshado khatar geliyey ammaanka iyo xasiloonida dalka Itoobiya. Xukunkan degdega ee lasoo rogay waxa uu hakadgeliyey dhaqdhaqaaqii ganacsiga iskuulladii waqooyiga Itoobiya, halkaasoo la hor istaagay dibadbaxyo ay samaynayeen dadweyne ka soo horjeeda xaaladda degdega. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa walaac xooggan ka muujisay xaaladda degdega ee lagu soo rogay dalka Itoobiya, taasoo xanibaysa xorriyadda hadalka. 180-ka xubnood oo ka tirsan xisbiga talada dalka haye EPRDF ayaa ugu dambayntii shir yeelan doona si ay u doortaan hogaamiyaha xisbiga oo si toosa u noqon doona ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Qalalaasaha iyo rabshadaha siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi ayaa qasab ka dhigay inuu xilka iska casilo toddobaad ka hor ra'iisul wasaarihii muddada ka badan 5ta sano soo maamulayay waddanka Itoobiya. Hay-adda u dooda xuquuqda aadana ee Human Rights Watch oo maanta warbixin soo saartay ayaa dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ku eedaysay isla Soomaaliya inay si xun ula dhaqmeen carruurta la xidho ee qaarkood looga shakeeyey inay ka tirsan yihiin ururka argagixisada. Hay-addan waxay laamaha amniga Puntland iyo kuwa dowladda federaalka ku eedaysay inaysan carruurta u oggolaan inay arkaan waalidkoodu ama qareennada u doodi lahaa. Warbixintan oo ka koobnay 85 bog ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Waa sidaa inaan mar walba ku jirno xabsi: tacdiyada ka dhankaa wiilasha lagu eedaynayo dembiyada ammaanka qaranka Soomaaliya ka soo horjeeda". Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay kal hore ballanqaaday inay si degdega carruurta ay qabtaan ugu wareejin doonaan hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan dhallaanka ee UNICEF si ay dhaqan celin lagu sameeyo. Hase yeeshee hay-addu waxay ku eedaysay dowladda inay ballanqaadkaasi aysan uga soo bixin sidii la rabay. Intaasi dhegaystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamkii. Waxaa soo jeedinaya anigoo Maxamed Jiglan ah. Intaan warkan warkaxee ku kulmi doono inta ka horraysa dhegaystayaal, waxaan idin leeyahay nabaday.